Daaroodka nool hawshaas waa aqrisa ila tahay, meelahayba kuu saaran yihiinba. Xasan isagaa marka laba inuu isagaa la rabaa, bil baana la siiyey inuu kasoo jawaabo. Dee hadduu is adkeeyana, war wallaahi Farmaajo waa ka kulul, waa ka fudud yahay. Runtaan kuu sheegay, Farmaajo xukun buu raadin, laakiin ninkan dadna ma haysto, dalna ma haysto. Xasan dad, Farmaajo dad buu haysta, laakiin isagu dadna ma haysto, dalna ma haysto. Runtaan kuu sheegaya. Markaan ku leeyahay dalna ma haysto, dadkii garbaha u ahaa waa dadka uu dhulkoodii iyo dadkoodii ka boobay oo rafaadsan oo Ilaahay naguma soo kaacisho habaaray markay arkaan xisbigiisa. Dalna ma haysto, xaduudyadii oo awal uu ku faani jiray oo yidhi Al-Shabaab waa durkay, caawa ilaa Balcad baa loo fadhiyaa, waa tii hadda lagu caddeeyey, waana ogtihiin. Marka asagaa la rabaa siyaasaddan suu dadkiisa iyo meeshuu u hagi lahaa, asagaa hadda laga rabaa hadduu diido.
Waaya.
Niyow.
Mucaaradku Dhame dhame, hadduu diido ka waran bishaa inuu qabto?
Ku soco. Hadduu diido, niyow.
Maxaa dhacaya? Maxaa dhacay?
Daaroodka nool Golahaaga waa ku soo noqnoqonaya. Anigu raggii la soo shaqeeya baan ahay horta. Wallaahi haddeeraan ka imin, waa aqaan Xamar, waa tegey. War wallaahi xilligii Farmaajo dadkan la leeyahay hadda Xamar waa amni. War xilligii Shariif waa ka cabsi badan tahay. Shariif raggii kale ku magaalada dhexdeedaan ka saaray nimanka, hadday soo galaan magaalada dhexdeeda wax fool xun baa dhici doona aanu mahadin doonin hadduusan Xasan siyaasadda hagin, waana ogaan doontaa. Ku soco.
Waa su-aalaan ku weydiinaya marka, madaxweynihii dhammaa inuu soo
Daaroodiyo, ma qaataa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Anaa ba idinka soo wada horreeyey wixiina oo dhan.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Maya, maya, okay, nin baa wata.
Ku soco.
Ninkaa wata su'aal, maya, muudgala, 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 muudgala.
Odayga dee hala dhegeysto. Odayga aan dhegeysano ilma ka badan annagoo dhan.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal baa horta muudgala.
Hadalkana soo gaagaabiya.
Ha, su-aalaan ku weydiinayaa MJ, ninkay ku qoran tahay, madaxweynihii dhammaa inuu inta soo istaago uu yidhaahdo Ramadaanta Al-Shabaab baan qabsanaya magaalada Muqdisho, uu la soo istaago, quus nooceeya iyo damiirnimo nooceeya ay tusinaysaa, isagoo taliyii ciidanka ah oo amniga dhan u xil saaran uu warkaas ku dhawaaqo?
Niyow, mid baan kuu sheegay, anigu mid baan kuu sheegayaa.
Maxay tusinaysaa?
Horta Xamar hadda 2 bilood baan mooga. Niyahow, mucjisada aan anigu Xasanna waa la soo shaqeeyey. Waxaa weeye nin sargaalood ciidamada maray madaxtooyada Soomaaliya ka mid ahaa marka hore, hadda laakiin waa isruqseeyey. Niyow, mucjisada socota, cabsida wadanka, mucjisada hadda, wallaahi inaan haddii aana siyaasadaynayn. Anugu mar baan isdhaha Xasan maaha ninkaan, ma roobad baa. Waaga hore anigu waa la soo shaqeeyo, nin nool buu ahaa. Runtaan kuu sheegayaa, waxyaalaha hadda caawa wuu hadlay, waxyaaluhu ku hadlay waana hanjabay, waana calaacala. Hadda nimanka waxyaalaha lala yaaban yahay, war ninkan Xasan maahane. Anuu dadka aaminsan baan ahay Xasan arma ninkan roobadnala ka dhigay. Xasankii xiniyaha badnaa hadli jiray, meesha dowladda Soomaaliya waagii hore u socotay waa yaqaanay. War ninkan hanjabaya marna calacalaya muxuu yahay baa dadku isweydiinaya. Saddexba wuu ku fashilmay Xasan, waa fashilka asaga ku dhacay. Amnigii waa ku fashilmay oo ciidankii ciidan maanta ma uu haysto. Runtaan kuu sheegayaa, xoogaa macawsley baa Xamar daafaheeda jooga. Siyaasaddiina waa ku fashilmay, waana igu ogaan doontaa. Heshiis baa jira, kaba ka tukade waa ina adeerkiis ama ninkan Al-Shabaab waddanka ku wareejinaya ama waa laga qabsanayaa, sidii Afghanistan buu diyaarad ka raaci doonaa. Wallaahi waa igu ogaan doona hadduusan siyaasadda fiksi garayn, dadka iskugu yeerin, siyaasadda isku adkeeyo, doorasho aan loo dhammayn uu qabto, dhibaatada soo socota waa ogaan doontaa. Waana ku salaamaya inaad
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Maya, ninka ku soco.
Ninka qofka meel qofka hormarisa horta aboo.
Ku soco, ku soco.
Ilaahay baa mahad sugnaatay, hadalka Ilaahay baa iskale.
Ku soco.
Waxa waaye mataqaanaa magaciisiga af nool hadal ma daayo. Meesha wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan, wax qabiil qabiil la yidhaahdo ma jiraan. Hadduu qabiil jiro, mataqaanaa magaciisiga dadka isla dhashay inta qof ka caran qodo kaleeta u soo garabsayna oo ma aysan dhihin. Meesha qabiil ma jiro, kooxaysiyaa jiro, kooxba kooxay la jirtaa, ma fahamteen? Afar noo meesha isugu tagto waxba aan hayno, mataqaana magaciisa station lagu xiro.
Toobiga ka Maya, toobiga ka hadal, toobiga ka hadal, ku soco, ku soco.
Wax Xasan Sheekh wuxuu haystaa, maxaa dhahaa, waqooyi bari uu haystaa, wuxuu haystaa mataqaa Soomaaliyan uu haystaa, iska hadlaan oo goyanku hadhaa, laakiin madax dadku intay joogaan way haystaa ilaa iyo mataqaa ka bilow.
Somaliland.
Mataqaana.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan.
Somalilandka ujeedin Maxaad u qabtaa?
Maamadu waa
Gudaha jooga, habar yar, fiir, ila hadal horta, ila hadal, please listen me. Dadka gudaha jooga oo ka Jooga meesha joogo oo wax dooranayo, Xasan Sheekhay doortaan iyo dad dadkay doortaan, dadkay Xasan Sheekh kaliya ma doortaan, dadkay doortaan, waxbay doortaan, waxbay diidaan.
Haye, ku soco. Ku soco.
Waxay kamid yihiin dadka intay kamid dadka Xamar jooga kamid yihiin, ma fahamte? Dadka jooga xagga iska dhaaf oo qaarkood iska dhaaf xagga, maxaa la dhahaa magaciisiga, wax diidan oo dad afar fara ku tiris aan ahayn lama dhihi karo heer hebel asaasa. Wax diidan ma jiro. Xasanna wax ka qaadi karo ma
Hadda qabiil lama sheeg, maya, qabiil lama sheeg. Qabiilka adigaaba qabiil kugu qufulan yahay ilaa hadda qabiil sheeg ma jirin.
War maya maamada Sida Xasan isu dhex maray bay isu dhex martay, haddaa maamada ha dhibinina.
Dhegeysa, aniga cayna dhegeysa. Waxaa waa ciil qabayaala, dad ciil qabayaala jira mogta. Ciil inaad qabto ma fiicno. Xasan Ilaahay baa makanay, sakiin ma goyso geedsa weyn maqasha. Xasan waxba kama qaadi kartid. Waxaa idin gubaayo qoraxda iyo rafaadka iyo geed la horgala-aanta waaye. Ha xanaaqina haddaadan u dulqaadanina qofka meesha jooga oo la sabrin oo mataqa halahaasuu qabtay, halahaasuu sameeyey, halahaasna mataqaan waa qalda aan la dhehaynin, waxba hagaagi ma adna wax qaban maysid. Ilaa 65 sanaa laga joogaa markii madaxnimada ee wadanka la qabsaday aa laga joogaa. Weli qof mataqaanaa dadka aad ugu dardaraysiin, aad u qayraysiin, weli qof 4 sano madaxweyne ah idinkuma jiro, ma fahamte? Haddana ma noqonaysin. Marka afkiina adinka fogayahay wax kasta dadka raacaysa baa jeceshiin. Nimaan Waqooyi Bari ahayn ama Ogaadeen ahayn ama Mariixaan ahayn ama Warsangeli ahayn ma jeertay inuu madaxweyne meeshaan ka noqdo, weligaa ha ku fikirin, adduunka taa ku nooshaa, ma fahamte? Marka afxumadiina iyo dulmigiina naceybkiina laydinku nacay. Dadka idin dhashaa nacaysin. Yaa u roonahaysin marka idinka? Yaa u roonahaysin? Waxaa leedahay meel gooniya joognaa, waxaynu ku darsamayno Etoobiya hala qabsato, hubka mataqaana yaa la fasixin, lacag deynka yaa la gudin, inta yaa loo dhaqaaqin aa dhehaysin. Intana madaxweynaha usoo doonaysin, noo keen lacagta, lacagta idinka qaadahaynaa, waxbana idin siinayno, ma fahamte? Daarood malaayiin ha joogto, malyinis daarood ha buuxdo oo mataqaan dadka wax la qaybsato lama kale. Madaxnimada waa la wada leeyahay, laakiin qof xaasida oo afxumo kale taagan oo faan kale u taagan dadka ma dhehaysiin nabadaa la hela, ma dhehaysiin maxaa dhahaa magaciisa halahaasaa ma ogolid inaad haba yaraatee qofka biniaadamka aad cirbad dhulkeed aad u qiratin wanaaga. See madax ku noqonaysiin? Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Puntland ma wada dhahay, dad fiican waa ku jiraan, laakiin waxay ku waayeen xumaanta dadka kaleetay ku waayeen inaa weligiin madax ka noqonayno adduunka taa ku nooshiin.
Ma ka baxday?
Masha Allah, maasha Maamada waa mahadsan tahay.
Maamada waa mahadsan tahay.
Ilaahay baa Intaas hadday kugu jirto
Maamadu baa isii siinaade.
Puntland wax la yidhahdo, laakiin dowlad
Igu xidh, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Maxay igu xiraysaa?
Sidoo kale.
Maxay igu xiraysaa?
Ku soco.
Aniga adiga maaha, anaa iska hadlaya. Kaamilo inaad anaa iska hadlaya aniga.
Dadka cayhaysa sida Xasan isugu Xasan muxuu ka hadlay? Maxaa kaa qabiya Xasan? Muxuu kaa sitaa? Madax noqon maysid, maxaa ka rabtaa?
Wardaarooda gabadha waa naga dharagtay, maa naga qabatay?
Daa ilaa ha dhamaysto, waqtiga ka dhacay bay
Raalli ahaado, raalli ahaado, hay, raalli ahaado, raalli ahaado.
Waayo, Axmed baan siinayaa kadib waa yeelu soo dhawow, laakiin Axmed baan ka hormaray halmar. Axmedow, soo dhawow qodobadii meesha.
Dadkaasi dhib ma lahan.
Aha, waayo, Axmedow, soo dhawow qodobadii aan meesha ka akrinayey, hore uu ahaan jiray akrinayey, meeshan ka muuqda waad arkaysa. Xaaladdu waa culusahay, xaaladda kala guur oo aad u
Dadka baa anaa ku soo horreeyay, waana dhegeysanayay khudbada markaad sii deynaysa baan la socday, xataa khudbadan kula dhegeysanayay.
Siida, siida, siida.
Inaadeerow, horta waa kala qaadqaadayaa. Niyow, arrinta Waqooyi Bari mid baan ka odhanayaa, arrinta mucaaradka ee shalay shirkii Kismaayo ka dhacay
Horta arrinta mucaarad ka hormar, arrinta mucaarad ka hormar, horta arrinta mucaaradka meesha saddex topic baa saaran.
mucaaradkana mid baan ka mucaaradkana mid baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan, niyow, horta mucaaradka dee waa mucaarad. Mucaaradkuna dee qofka kursiga fadhiya waxa isaga dantiisa ku jirta kama shaqeeyaan, waxa iyagu doonayaan bay ka shaqeeyaan. Inta badan sameeyaan barakshar si marka dambe miiska la isugu imaado wax dhexdhexaad usoo baxaan. Marka haddaad dhexdhexaad istaagto ood meel ka timaado aad mucaarad tahay, waxaa dhacaysa wixii aad doonaysa inaad weydo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, ninkaad lo' ka rabto geel baa la weydiiyaa, ninkaad ari ka rabtana lo' baa la warsadaa siduu ariga kuu siiyo. Marka dee iyagu shaqadoodii bay qabsadeen, waktina waa qabsadeen, waana isdhiseen, siday ku meel marinayaanna iyaga u taallaa. Su-aashaas iyo assignmentigaasna dowladda loo diray. Madaxweynihii waa joogaa, gudoomiyihii baarlamaanka waa joogaa, prime ministerka waa joogaa, guddiga wasiiradu waa joogaan, baarlamaankiina waa joogaa, labadii aqalba. Mucaaradku assignmentigaasay direen, dowladdu siday uga jawaabaysa hawl iyada u taallo weeyaan. Dalka iyagaa madax ka weli mandate baa u hadhay, 5 bilood bay haystaan iyo googo.
Waa garta.
Geeb aad ma firdhiyaa soo
Khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday, khadkaa ka xumaaday.
War aad baan idiin salaamayaa, Daaroodii, aad baan ku salaamayaa.
Ma maqlaysaan?
Waa kaa qaada Hanada soo dhow soo aa ku soco.
Hadda may maqlaysaan?
Haa, aad yahay.
Maqal ma jiraa?
Ku soco.
Waqooyi bari waxay aaday meeshay aaday Galmudug, meeshay aaday Hirshabeelle, meeshay aaday Banaadir, meeshay aaday Koonfur Galbeed.
Waqooyi bari, waqooyi bari ha aadin, waqooyi bari ha aadin. Axmedow, waqooyi bari ha aadin. Maya, maya, Axmedow, waqooyi bari ha aadin.
Meeshaasay inaad
Horta kasoo fiiri, falanqo badan baa kugu taala qor haddaad wax fahmaysid. Ba nimankan la yidhaha mucaaradku waxay qabteen bisha soo socota oo sanad kowdiisa Janawari bay qabteen. Bishaas waxay dhaheen haddii la dhaafo waxaan magacaabaynaa guddigii doorashooyinkaan magacaabaynaa. Maxay qaban karaan ayagu haddii bishaa la dhaafo?
Inaadeer, waxba badan ma qaban karaan. Waa un baragshar, waa baragshar, because dalkan hadduu laba garab u kala jabo, hore aan usoo joognay dalkeenu inuu saas u kala jajabo. Waxay ahayd baan u malaynayaa xilligii maxaakiimta iyo Cabdilaahi Yuusuf laftigood kala jabeen. Dowladda dhexe halkan joogtay, wixii la isku dhaboolaqay, qolaba meel wax kaga dhawaaqday, qola halkan kaga dhawaaqday, ururo qola Sheekh Shariif hogaaminayaan xagga tagtay, wax kale ku dhawaaqday, dowladduna halkan joogtay. Ultima dabadeedna wixii la isku dhaboolaqay, la isla wareeray, baarlamaankii baarlamaanka lagu soo daray, dowladdii Jabuuti la geeyey, meeshaa lagu soo dhisay 550 xildhibaan dowlad ka kooban, wax dee isku dhaboolaqan. Marka horta waxa weeya niyahow, anigu waxaan u malaya halka inaysan aadayn.
Waayahay, fiiri, waayahay. Marka 2 bilood baa ka dhiman, 2 bilood baa ka dhiman muddaxileedkii baarlamaanka, madaxweynahana 4 bilood baa ka dhiman. 2 bilood ma lagu qaban karaa doorasho qof iyo cod oo baarlamaanka lagu soo doorto?
Uma malaynayo sida caqliga saliimka haddaan ka hadalno. Maya, maya inaadeer, because labada bilood waxa culays ka taagan yahayba doorashadii golaha deegaanka Banaadir baa dhibaata ka taagan tahayba. Marka I don't believe, anin reer waqooyi bari aan ahay, I don't believe in la
Okay, taas
Anaa ku siin inaad
qaban karo doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda. Doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya ka dhacda ba diyaar garow bay u baahan tahay, facility bay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay, wadar ogol bay u baahan tahay.
Waa gartay.
Sida saxda haddaan ka hadallo, maya. Haddii midab gobolka Banaadir la qabto, Banaadir golaha caasimadda iyo golaha deegaanka loo dhiso, khayr, intaa waa la samayn karaa laakiin dowlad wadanka markaan as nation u fikirno.
Waaya, saas marka haddii ay tahay oo dhici karin, dee mucaarad baa tahay. Marka maxaad u diidaysaa? Marka Axmedow, haddii saas fiiri, maya Axmedow, Axmed dhegeyso, abtii dhegeyso. Haddii aad tiri ma dhacayso doorasho qof iyo cod, doorasho waxaa la aadayaa dadban, mucaarad baa tahay, waxaa la safan tahay ninka la Deni iyo Axmedow al ra'yi tahay inaadeer.
Lama safni, lama safni, lama safni. Muxaafid baan ahay, laakiin waxaan rabaa muxaafid caqli qaba inaan Firi, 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 firi.
Dee meesha meesha meeshaan laba aragtiba walaal, meeshaan Meeshaan laba aragti baa ishaystaa.
Firi, inaad dhegeyso.
Laba aragti baa ishaystaa. Doorasho toosa la aadaya iyo doorasho dadban baa la aadaya baa labadaa aragti bas ishaystaa.
Inaadeer
Laba qabiil isma haystaan. Dhegeysa inaadeer, intaad ka cararaysid Deni Amaad waafaqdaa baa meel ka dhici doontaa.
Maya, waa laba aragti, waa sax.
Meeshaan laba aragti baa ishaystaa, doorasho toosa iyo doorasho dadban.
Maya, ma waafaq. Dhegeysi.
Maya, dhegeyso, doorasho toos iyo doorasho dadban.
Inaad
Adigu waxaad qabtaa doorasho dadban in la aado waqtiga inta ka dhiman, 2 bilood basa ka dhiman, labadaa bilood waxaa lagu qaban karaa keli Haa, waxaa aaminsan yahay teendhadii lagu dhaqa aaminsan tahay.
Teendhada in lagu noqdo adiga aaminsan tahay soo maaha? Deni
Haddii aad aaminsan tahay Deni baad la jirtaa ya Axmed.
Deni Deni Axmed Madoobana iyo waxay dhaheen teendhadii ha lagu noqdo.
Axmed ikaadi abay abay ikaadi Waa idin soo siinaya, ikaadi, waa ku soo siinaya, ikaadi naadir mudiga. Marka maxaa diidan tahay? Mucaarad baa tahay.
Inaadan dhegeyso.
Maqlaya.
Daaroodi, wax yar maqal, wax yar maqal, wax yar maqal. Inaadan waxaan rabnaa si Soomaaliyeysan oo caqli saliim inaan ku hadallaan rabnaa, moogta.
Ay.
Niyow, ma mid mise mid? Niyow, dowladdan hadday extension aado way tiraahdo waqti hana la siiyo oo halkaa wax la isla lafaguro, time hana la siiyo, oo haddii mucaarad iyo muxaafid la isla ogolaado dowladdan waqti la siiyo, qof iyo cod ha la aado la yidhaahdo, beel caalam soo farageliso, waqti kooban dowladdan la siiyo, doorashooyin baan ku qabanana ay tiraahdo, lagu kor joogtayo, suuragal waa in la qaban karo.
Ay.
Laakiin adeer, inta hadda dhiman ma muuqato doorasho la qaban karo. Run baa la rabaa, moogta. Aan muxaafid ahaada, laakiin inaan runta sheego ma dhibayso, igama bedelaysa inaan muxaafid ahay, because muxaafidnimada waxaa la rabay waqti badan aan haysanay. Dad baana usha, dad baana go'aanka iskale. Muxaafidku go'aanka ma wada laha horta, waxbaan dadka muxaafidka go'aanka ma wada laha. Go'aanka madaxda saraa iskale, ayagaa laga rabay baasha inay karkariyaan, meesha loogu talagalay inay geeyaan, facilitigeedina diyaariyaan.
Aad iyo Aad iyo
Hadday diyaarin kari waayeen, haddii waxaa la rabaa miiska inay kusoo celiyaan, Soomaali isu timaado. Hadday noqoto anna xaggaan dowlad ka dhisan, anna xaggaan dowlad ka dhisan, dani ma noogu jirta aniga labadeena, aniga anoo golaha Axmed iyo adoo dowlad dani kugu jirta.
Inaadeer waa inaadeer tala saliimaad Inaadeer tala saliimaad wadaa.
Waraad baad u mahadsantahay. Axmed, waa maqlaya.
Axmedow tala Axmedow, tala saliimaad wadaa, waxaad waafaqsan tahay xarfan bixarfi Axmed, Axmed, inaadeer xaraf xaraf waxaad u waafaqsan tahay warmurtiyeedka ay soo saareen baarlamaanka oo ah in la shir iskugu yimaado haddii suurtagal ay noqon weydo doorashada qof fiican kasoo gudub.
Inaadeer, waxaan rabnaa xagjirnimada moogtahay Soomaalida. Daaroodiyow.
Ma dhici kartaa si Farmaajo in walba xaafadiisii tago oo uu jamaada soo asaaso ama uu yidhaa badbaado qaran wixii la dhihi jiray in soo laabtaa? Taa ma dhici karaa maadaama ay nimankan Hawiye yihiin, Xasan oo Hawiye yahay?
Waxayba hadda u socotaa haddii dowladda assignmentiga la diray ay kasoo jawaabi weydo, wax macquula ay keeni weydo, hadda 30 cishe la siiyey, hadday wax suuragala iyo miiska la imaan weydo, dee Shariif waa nin magaalada u dhashay. Runtaa laisu sheegaya mogta, run magaalada runtaa waxaa kaloo iska qowsaaro, laakiin Shariif Sheekh Axmed marka la yidhaahdo Soomaali deegaankaa ninka u dhashay weeyaan, mana u malaynaya deegaankiisii in cidi ka didin karto oo laga saari karo. Nin walbana waxa weeyaan Soomaali haddii la yidhahdo xaafadiisa iyo deegaankiisa iyo tuuladiisa, dee isagu wuu ku noolaan karaa, wuuna degi karaa, fikirkiisana wuu ka dhiiban karaa. Marka waxay ila tahay inay u fududahay inuu meel intuu dabada la galo. Shalayba waa la sameynaya mogtay, waxba kama bedelaan karto maanta in la sameeyo. Marka ani waxay ila tahay in adeer aniga waxay ila tahay horta waxaas oo dhan waxay ku xidhan yihiin 30-ka cisheed. Nimankan waxay soo jeediyeen, dowladdu waxay hor dhigaan assignmentigaas dowladdu si ay uga jawaabto labay mid noqonaysaa. Waxaa ka bedelan aragti la isla qaadan karo inay keento, inay ganafka ku dhufato oo tiraahdo loo joojin maayo, waxba kama jiraan, warkiina dhegeysan mayno, go ahead. Markaa Soomaali meesha ay aadda la arko. Laakiin aniga waxay ila tahay niyahow federalismka systemka Soomaalidu qaadatay wax fahan weeyaan meesha dhibaatadu ka jirto. Anaga unitaria oo go'aamada keliyeed soo saarta oo santarka dowladda go'aamada dhexe go'aamada oo dhan ka baxaan oo dalka oo dhan gacanta ku haysato, inaan wax fahno wey, xaqiiqada inaan fahno weeyaan. Dalka oo dhan dowladdu gacanta ku haysto ma haysana annaga. Madaxweynaha, prime ministerka, ra'iisul wasaaraha deegaamada Soomaalida qaarkood ma tegi karaan. Ma beentay baa mise waa runtay? Way ku waafaqsantihiin soo maa?
Ma waxaa leedahay ma waxaa leedahay ma waxaa leedahay
Deegaamada iyo dalkay xukumaan ma tegi karaan. Marka
Inaan su'aal ku weydiinayo.
aadan tegi karin, gacantana aadan ku hayn, dee waxaad warqad ku qortay kama fulayaan naade. Marka waxay u baahan tahay siyaasad iyo isu tanaasul iyo isjiidjiid iyo meel dhexan la isugu imaado.
War Axmedow, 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 waxaa tiri Sheekh Shariif maahana inta kale waa qowsaare. Fiiri, waxaa tiri Sheekh Shariif maahan inta kale waa qowsaare. Ma waxaa leedahay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Cali Khayre iyo Rowle iyo waxaas waa qowsaare oo talada Soomaaliya waxba kuma laha miyaa leedahay?
Waqti ku xidh dadka, waqti loo sugo.
Niyow iyagu Gudoomiyaha looma doortay Sheekh Shariif, iyagu wuu ogyahay miisaanka culus inuu yahay. Deni iyo Madoobena meesha waxba kama yaalin, ciidana uma joogo, dad dalka kama soo horeeyo, waxba kama samayn karo.
Adinka mowqifkiina meesha su-aasha u dambaysa wareejina mikrofoonka wareejina, su-aasha u dambaysa mowqifka aba imuudiga Cali imuudiga waa laga soo reeyay, dad baa maamuud ku jire ama imuudgal ilaa muudgal waa laga soo reeyay. Ninkan iyo Axmedow, mowqifka SSC Khaatumo xaggay jirtaa? Iyadu xaggay jirtaa? Waqooyi bari xaguu jira?
Inaadan maxaafidkay jirtaa, maxaafidkay jirtaa, maxaafidka oo dhan baa aamusan, keligeed maaha.
Maxaafidka oo maxaafidka soo wadada, maxaafidka soo wadada xiran oo hadda aad sheegaysa maaha, oday way xiran tahay.
Wax ka gaaray ma jiraan. Way ku khasban yihiin si kastay u xidhan tahay. Adigu fiir, waxaad ku mowqif tahay, ha xaraaraato ha macaanaato, waa ku khasban tahay inaad dhinaca kasoo jeesato.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayelo soo dhawow.
Waaqici wey baashu moogta inaad waa khiyaar marna waaqici aan wada hadlayna.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waayelo soo dhawow. Meeshaan waxaa saaran saddex
Adaa
Afar daqiiqo dadka ku xidh Daaroodii waa afar daqiiqo ku xidh.
warqadood baa saaran. Waay, yes. Waayelo meeshaan waxaa saaran saddex warqadood ama baa saaran saddex qoraal. Qoraalka hoose oo saddex qodob ka kooban oo maarata ka mid ah qodobadii ay soo saareen mucaaradka, iyo warqadda hoose oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay maruu hadlayay wuxuu yidhi Ramadaanka soo socda Al-Shabaab baa qabsan doona magaalada Muqdisho sida la leeyahay, waxaana dabada ka riixaya ajaanib Soomaaliya, iska ilaaliya. Waa midka labaad. Saddex, qoraalka kore oo SSC maxaa u go-aanay, xaggee jirtaa? Soo dhawaayeel, afartaa daqiiqo kusoo koob. Maba joogo meel kala hadlo.
Ku dar Hal point. Xasan Sheekh hadda wuu hadlay.
Jawaabanayna siinayo annaga maanta dhan ku saaran hadalkana nama siinaysid.
Suldaan sida sida suldaan sida sida suldaan.
Akhbaar baan idiin sheegaya.
Niyo horta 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 niyo horta
Suldaanka ka horeeya sulutu muxuu raadinaya? Waaba akhasunaas caadi.
Waxa yaqaano ay baa tahay.
Waa ku Adaa aamusade moogtay, adaa aamusade waa yeel.
Si ku xig, ku xig, ku xigaa si waa maagayaa.
Ha ha ha, waaye sida suldaan sida.
Akhbaar baan idiin sheegayaa, bacdeen muudka idinka gelayaa. Ma rabtaan?
Hay, maxaa cusub?
Akhbaar inaa idiin sheego. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa hadlay, ma maqasheen? Wuxuu yidhaahday
Ha qoraalka waa dhegeysana, khudbadu waa.